Oo runtii hadda haddaan soo qaadano ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo naadigaas maaragtay Sacuudiga tegey, Al Nassr u tegey, Soomaalida siday uga falceliyeen xoogaa waxaa u malaysaa naadiga qaatay uguma falcelin maaragtay.
Waxa ay saxaafaddu aad ugu mashquushay arrinta lacagta qiimaha uu qaadanayo. Waxay ku murmeen in qiimahaas Ronaldo uusan u qalmin.
Naadigan cayaartooyda yaa soo maray, yaa u soo dheelay, intuu joogo macnaha dhaqaale ahaan, macnaha hadday noqoto xayeysiinta, hadday noqoto macnaha magac ahaan, soo jiidashada caalamka oo kaleeto, iyo ay dhinacyo badan ka fiiriyeen, laakiin ma ahayn mid mustaqbal dheer ay ka rabeen ninkan.
Sheekada Lionel Messi xataa waxaa laga yaabaa laleeyahay koox isla Sacuudiga ka dhisan oo kale in ayadana qaadato si labadaas ciyaaryahan mar kale ay u wada ciyaaraan oo kale. Waa sida hadda aragtida la sameynayo ee saxaafadda caalamka ay sameynayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Rice oo toddobaadkii hal jeer aad ka daawataan TV-ga Rice TV. Toddobaadkan barnaamijka mahadiyaa ka gaartay waxaa marti uga ah rogcadda saxaafadeeda Muxudiin Jaamac oo inta badan aad ku taqaanaan muuqaalkii ama muuqaaladii quruxda badnaa ee inta badan ee bulshada Soomaaliyeed uu aadka ula wadaagayay. Waa nin muddo dheer kusoo jiray saxaafadda. Waxaan inta badan barnaamijkeena Kulanka Rice aan focuska ama ulajeedka ugu weyn aan ka damacsanahay maanta ama mawduuciina uu ku saabsan yahay arrimaha ku aadan sida wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isboortiga, ay u gorfeeyaan ama ay ugu falaqoodaan arrimaha isboortiga marka ay jiraan ciyaaraha kala duwan ee caalamka marka laga ciyaaro. Ma tahay sidii la filayay ama la doonayaba inay markaa u tabiyaan ama u raacaan wadadii saxan, ama waxay u tabiyaan waddo kale oo qaldan? Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena Kulanka Rice, Muxudiin.
Maxamed Biibaya, runtii aad iyo aad aad umahadsan tahay runtii sida quruxda badan aad igu soo dhaweysay muuqaal baahayahan Rice TV oo runtii aan filayo bulshada wax badan oo ay u baahan yihiin inuu ka haqabtiri doono barnaamijkan gaarka ana. Runtii arrimaha isboortigana runtii waa wax aad baan runtii uga helay oo sida aad usoo dhaweysana waa kaaga mahad celinaya.
Muxudiin, marka hore waan kaaga mahadcelinaa waqtiga barnaamijka aad usoo hurtay. Inta badan Soomaalida dhaliilo kala duwan ayaa loo soo jeediyaa marka ay ku baratamayaan tibinta tartamada waaweyn ee caalamka laga ciyaara, haba ugu dambeeya ee koobka kubadda cagta adduunka ee 18-ka bishii December ee sanadkii tegey ee markaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Bal waxaan kaa rabnaa inaan markaa kaaga faa'iidaysano fursaddan, maadaama aad tahay rugcadaha saxaafadeed ee waqti badanna kusoo jira saxaafadda. Ma tahay tixraaca ama waddada saxsan sida ay wariyaasha isboortiga ay u tabinayaan iyo sida caalamka markaa isboortiga loo gorfeeyo?
Bibaya, runtii aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan ku ammaanayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan warbaahinta Soomaalida, mustawaha iyo heerka hadda ay joogaan iyo 5 sano, 10 sano ka hor meeshii ay joogeen aad bay u kala fog tahay. Runtii horumarka aad iyo aad buu u fiican yahay. Dhalinyarada runtii dadaal aad u fara badan bay runtii ay sameeyeen. Aqoontooda waa ka dareemaysaa runtii in wax badan oo waayo aragnimo ay u korodhay. Haddana wanaagga runtii aad u fara badan yahay. Haddana markii dhaliil la sheegana, dhaliishaasi waxbay saxaysaa, wanaaggaagana kore u qaadaysaa. Marka markaa wax dhaliilayso macnaheeda maaha inaa wax duminayso. Marka anigu runtii wariyaasheeda Soomaalida, gaar ahaan gudaha wadanka kuwa ka shaqeeya, si aad u qurux badan maaragtay ayay u tabiyaan. Laakiin markaad fiiriso caalamka cayaaraha ka jira, markaad fiiriso warbaahinta tabinaysa waa inay ku kala duwan tahay. Warbaahin waxaa jirta naadi walba waxa uu leeyahay warbaahin gaar u ah oo ayaga ay wataan oo ay aad u taageeraan, oo qofka commentatorka ah oo play by playga cayaarta sheegaya, qofka la fadhiya ee cayaarta gorfaynaya, kulligood naadigaas ayay la jiraan, ayagana promote gareynayaan. Iyo waxaa jira kuwo iyagu federationkaas ama xiriirkaas cayaaraha qabanaya u shaqeeya oo kooxaha dheelayo dhan ayago ay isku mid u yihiin, oo markuu tabinayo wuxuu u tabinayaa si dhexdhexaada. Laakiin markii cayaartu wanaagsan tahay, cayaartooyga markuu dhaqaaq fiican suubiyo, kooxdu markay dadaal wanaagsan suubiso, wanaageeda iyo waxa ay suubinaysana waa sheegayaa. Laakiin marna ma ka dareemaysid maaragtay muxuu ahaa ii sheeg in kooxda kaleeto maaragtay in wariyahani taageere iyo warinimo inay isaga qaldan tahay.
Muxdiina, waxaa jirto dhammaan dhalinta sportiga inta badan aadka markaa u dhegaysata ama daawata waxay aad ugu xiran yihiin wariyaasha saxaafadda, gaar ahaan kuwa isboortiga ee analysis ka bixiya ama ka warbixiya newskii ugu dambeeyey. Laakiin markii dhinaca socialka la isugu yimaado, dhammaan wariyaashaas ee ciyaaraha laga dhegaysto ama laga daawado waxay taageero u yihiin, ama markii koob adduun la ciyaarayo, dalalka ciyaarayo oo kale, waddan bay taageeraan. Markii horyaalada Yurub la ciyaarayo, waddan walba ha noqdo, kooxay taageeraan. Saas darteedana wariyihii waa la ogyahay kooxda uu taageerayo. Markii ciyaarta uu tabanayana, kooxda qaabka ay tahay ayuu u tabiyaa sida kooxdiisa marka ay tahay. Haddii maalintuu rabana wuu garaacaya, maalintuu rabana wuu ammaanaya. Marka arrinta la soo jeediyay waxay tahay sida ugu wanaagsan ee muhiimaddu ay tahay in wariyaha uu dhexdhexaadka ka noqdo marka uu ciyaaro tabinayo kale, ha noqdo koob adduun ama tartamada Yurub oo kale. Waa sidee wadada ku habboon in la maro?
Runtii waa su-aal aad u wanaagsan waaye. Waxaana jeclaan lahaa anigu runtii waayo aragnimadeyda iyo Intii saxaafadda aan ku jiray inaan aniga ka hadlo.
inaan kaaga faa'iidaysano.
Runtii wariyaasha marka uu ciyaar tabinayo, sida hadda kuu sheegan uu yahay ciyaartaasi ciyaaro sida ciyaaraha Premier League oo kale amaba ciyaaraha Jarmalka, ciyaaraha internationalka markaad tabinaysay adiga, waxaa laga rabaa horta hore labada qofood oo ciyaarta isla tabinaysa, wariyaha ciyaarta play by playga sheegaya oo ciyaartooyga wata u qaabilsan keliya macnaha inuu dadka la socodsiiyo ciyaarta, maaragtay muxuu siday u socoto, iyo inuu la fadhiyo qof khabiir ah oo ama macallin ahaan jiray ama ciyaartooy hore ahaan jiray oo ciyaartaasi naqshadda iyo aqoonta farsamada runtii markii la gaaro asaga uu ka wareysto, uu weydiiyo. Laakiin annaga dhallinyaradeenna waxyaabaha oo aan runtii aad ugu arkay waxaa ka mid ah in marmarka qaarkood ciyaartooyda markii ay cayaar sheegayaan inay ku fogaadaan hal ciyaartooy oo kale, oo weliba asagoo waqti yar haysta amaba kubadda marka uu helo wax yar kadibna kubadda uu dhiibo. Waxaa arkaysaa kubaddaas oo ilaa shan ciyaartooy taabatay, wariyahaasi weli wuxuu ka sheekeynayaa ciyaartooygii ugu horreeyey, nin magac laha ahaa, kooxdu usoo dheelay, bushaarku qaato, mustaqbalka kooxda uu rabo. Kubaddaana inta mar oo ay ciyaartooy kala gaartay waxa waaye asaga play by play wey. Marka waxaa jira telefishino, waxaa jira iyo joornaalo la yidhahdo tabloid. Tabloidka waxa waaye badanaa waxay dabagalaan ciyaartooyda, dadka celebrityga lacagta leh, fanaaniinta, ciyaartooyda maaragtay muxuu ahaa malaayiinta lacagta qaata. Waxay raadiyaan oo keliya ciyaartooygaas shakhsiyadiisa, haddii meel qaldan lagu arkay, mushaharka uu qaato, sawirada uu galo, xeebaha uu tago, mustaqbalka macnaha ii sheeg naadi kala qaadan kara. Marmarka qaarkood rumors, macnaha waxyaaba aan jirin oo xan oo kaleeto ah, gossip magazines la yirahdaa ama tabloidka. Marka kuwa lagu dayan kara maaha kuwaas, maaragtay waa la yaqaanaa. Laakiin warbaahinta rasmiga ah ee ciyaaraha tabisa caalamka waa garanaysaa, maaragtay muxuu ahaa ii sheeg, siday u tabinayaan. Marka wax adigu ujeedo weyn oo kaaga xiran ciyaartooygaasi mushaharka uu qaato, ciyaartooygaasi inta sano contractiga uga hartay, ciyaartooygaasi suuqa meequu ka joogaa, lacagtii uu qaato inta isku dhudhufato oo inaad tiraahdo bishii intaasuu sameeyaa, isbuucii intaasuu sameeyaa, maalintii intaasuu sameeyaa, saacaddii intaasuu sameeyaa, daqiiqadii adigu aad ku mashquusho ninkaas mushaharkiisa moogta. Marka wax adiga oo dana kaaga xiran ma laha. Waxaa muhiima wariyaasha qaarkood caalamka markaa fiirsato markay cayaaraha tabinayaan, haddii aadan xataa aadan telefishinka fiirinin oo adoo sariirtaada iska jiifa TV-gana kuu shidan yahay, dhegta aad ka dhagaysanayso, wuxuu ku geynayaa garoonkii inaad adiga joogtid oo kale, siduu kugu sheegayo qofka kubadda qaata, kan la siiyo, meeshay marayso, siday tahay ah. Marna ma laga yaabo inuu meel ku hakado cayaartiina ay socoto. Laakiin marmarka qaarkood oo kaleeto markii garoonka qalad ka dhaco, qof maaragtay u dhaawacmo oo kaleeto, bedel markuu jiro oo kaleeto, waa aragtay waqti injury time aa jira, soo ma? Inaad uga faa'iidaysato qofka khabiirka ah ee kula fadhiya adiga, macalinka ahaan jiray, runtii farsamo ahaanna yaqaana cayaaraha, inaad wax badan oo ka mid ah asaga u dhaafto adiga. Marka waxaa u malaysaa habacsanaan badan aad jirta oo runtii hadda haddaan soo qaadano ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo naadigaas maaragtay Sacuudiga tegey, Al Nassr u tegey, Soomaalida siday uga falceliyeen xoogaa waxaa u malaysaa naadiga qaatay uguma falcelin, maaragtay wariyaashooda uguma
falcelin. Si wanaagsan.
Macnaha ii sheeg sida ayagu ciyaartooygaasi ujeedda ay u qaateen waa nin da'diisa waxaa arkaysa 40kii ku dhow yahay, 37 sano meelahaas uu jiraa, muddo dheer uu soo dheelayay.
Dhaawacyo waxaa jira badanaa xataa maaragtay muxuu ahaa aanan saxaafadda lala wadaagina jira.
Si wanaagsan.
Ciyaartooyga waxaa la marsiinaya imtixaana, la marsiinaya caafimaad, record. Laakiin naadigaas hadda asaga qaatay, ujeeddada ay u qaateen, way heli kareen ciyaartooy dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo 8 sano dambe, 10 sano dambe sii cayaari kara.
Weli qiimaha ciyaaraanka lagu qaato
oo weliba inta hadda lagu qaatay laba ciyaartooy, saddex ciyaartooy ku qaadan kareen. Laakiin ayaga angle-ka meesha ay ka fiiriyaan, waxay fiirinayeen oo keliya maadaama naadigu uu lacag leeyahay, wadankana wadan maaragtay runtii isboortigiisa sida caalamka oo kale ma aha, hadda soo kacaya. Marka waxay raadinayeen maaragtay magac naadigan, ciyaartooyda yaa soo maray, yaa u soo dheelay, intuu joogo, macnaha dhaqaale ahaan, macnaha hadday noqoto xayeysiinta, hadday noqoto macnaha magac ahaan, soo jiidashada caalamka oo kaleeto, iyo ayaga dhinacyo badan ka fiiriyaan. Laakiin ma ahayn mid mustaqbal dheer ay ka rabeen ninkan. Marka runtii xoogaa talax tegid, macnaha waxaa u malaysaa xoogaa inay ku talax tageen maaragtay muxuu ahaa ciyaartooyga profile-kiisa.
Si wanaagsan. Laakiin buunbuunintaasi Ronaldo rabaa inaan wax yar kaa dhex galo. Saxaafadda Soomaalida si weyn ayay markaa u qadatay, adigna waa la socotay Muxdiin. Waxaa jirto waxa ay saxaafaddu aad ugu mashquushay arrinta lacagta qiimaha uu qaadanayo. Waxay ku murmeen in qiimahaas Ronaldo uusan u qalmin. Laakiin muhiimadda aragtida kale, dhinaca kale, sida aad sheegayso kale, naadigan Al Nasri ee dalka Sacuudiga ay ka egtay ahayd in ciyaaryahan magac weyn adduunka saameeyey, sidoo kale saameyn ballaaran kubadda cagta caalamka oo dhan ku yeeshay, in kooxdii uu kusoo biiro, horyaalkooda xitaa uu madaxa kor usoo qaado, ayadoo laga fiirinayo sidoo kale inay xitaa sii raadiyaan oo kale sida uu u kacay horyaalka Maraykanka oo kale. Maraykanka horyaalkiisa wuxuu ku kacay ciyaartooy badan oo Yurub ka ciyaaree magac weyn lahaa ayaa la geeyey, sidaas ayaa kooxahooda qaarkood usoo kacay. Waa qorshe hadda laga damacsan, laakiin waxaa lagu wada mashquulay inta badan Ronaldo qiimahaas ma u qalmay? 38 sano hadda sii gali rabaa, marka da'daasna uma qalma in 2 sano contract iyo barra hadda kadib la siiyo. Kooxda waa macnaha waa ku fashilantay, ayagoo kuwa mucaarada iyo kuwa muxaafada, laakiin adeegsiga koowaad sida kooxda ay u arkaysay saxaafaddu maysan u fiirinin. Laakiin muhiimadda sida hadda aad sheegtay oo kale markaan soo qaadano, kooxda waxay ka rabtay aragti ah ciyaaryahan weyn oo sumcadda adduunka ku leh in marka uu kusoo biiro kale, si kooxda ay usoo kacdo, mustaqbal taariikhna u yeelato, kooxdan beri yaa hore usoo maro kale. Laakiin waxaan jeclaan lahayn sida ku habboon oo wadada hadda aad noo sheegto kale ee ku habboon in dhinac kale laga raadiyo, baaritaan badan la sameeyo, la fiiriyo, way habbooneed. Laakiin waxaa jirtay in Ronaldo qarashka oo keliya lagu mashquulo, saxaafadda intaasi u badneed. Waxaan jeclaan lahaa khibradda inaan ka faa'iidaysano maadaama rugcaddaa saxaafadeed aad tahay. Marka hadda hadalhayn tusaale hadda waxaan sameynaynaa aniga adiga hordhac sheekada Lionel Messi. Lionel Messi xataa waxaa laga yaabaa laleeyahay koox isla Sacuudiga ka dhisan oo kale in ayadana qaadato, si labadaas ciyaaryahan mar kale ay u wada ciyaaraan oo kale. Waa sida hadda aragtida la sameynayo ee saxaafadda caalamka ay sameynayso. Laakiin waxaa laleeyahay Ronaldo iyo Messi ma kala hari doonaan oo kale. Haddii qiimaha ninkan lagu qaato kale, lagu qaato Messi oo kale, maxaa ayana is leedahay dhinaca kale way u fiicnaan kartaa?
Horta runtii wax yar waxaan rabaa tusaalaha hadda aan rabo maaragtay bal sportigan ka sheekeynayna arrinta hadda labada ciyaartooy ay sheegtay, Ronaldo iyo Messi, hadday bariga dhexe yimaadaan oo kaleeto, waxyaabaha ay ka bedeli karaan lacagaha lagu qaadan karo sida ay tahay. Horta wadamada bariga dhexe amaba khaliijka wadamo waxa waaye runtii ladan oo lacag leh oo dhaqaalahoodana shakhsi kama yimaado, wuxuu ka yimaadaa dowladdu ka yimaadaa.
Si wanaagsan.
Waxaa jirtay, haddaad ka warqabto, mar diyaaradaha Maraykanka ay leeyihiin oo rakaabka qaada suuq xumo runtii waxaa waaye waxaa dhacday in duulimaadyadii runtii qarashka soo geli jiray oo aad u yaraaday. Marka diyaaradahaasi markii ay suuq uu ka xumaado, waxay suubiyaan adeegii dadka ay u qaban jireen ay yareeyaan, shaqaalaha ay yareeyaan, diyaaradda intii maalmood ay bixi jirtaa la yareeyaa. Marka si xoogaa beekhaamin loo sameeyo, kharashkii loo yareeyo, faa'iidadiina ay u timaado. Marka waxay ka qayliyeen, waxay yidhaahdeen diyaaradaha khaliijka sida diyaaradaha Emirateska, Al-Itixaad iyo waxay dhaheen diyaaradahaasi aad ay nooga hormareen, iyadoo caalamka suuqa uu aad u xun yahay ayay haddana cirka sii gelayaan. Marka dowladda Maraykanka waxay ka codsadeen inay xoogaa bal ay kabaan diyaaradahaasi moogta, lianna Sacuudiga iyo diyaaradahooda waxa weeye maaragtay dowladdiyaa kabaysa, mar walba ma dareemayaan macnaha ii sheeg suuq xumo markay dhacdo. Marka horta wadamada khaliijka sidaa ka warqabto wadamo qaniya waaye, wadamo lacag le waaye. Teeda kaleetana cid la xisaabtamaysa ma laha. Dadka Sacuudiga ah amaba dadka Qadariga ah canshuurtooda iyo lacagta xooggeeda dowladda bixisa. Wadamada galbeedka waxay kaga duwan yihiin adiga shakhsi ahaan adigaa bixinaya canshuurtaadii moogta. Marka hay-adaha u qaabilsan ama federationada ama naadiyada iyo dad baa iskale, shakhsiyaada iskale, ayagaa markaas siday rabaan u maamulanayaan. Marka horta dhaqaale ahaan wadamada khaliijka wax badan ay runtii kaga horeeyaan caalamka.
Oo hadda cayaaraha ka dhacay Qatar, haddii wadanka hadda ugu soo horeeya ee lagu qaban doono, u malayn maayo macnaha ii sheeg si ku dhow xataa inay u samayn doonaan xataa. Dadkii tegey markii reaction ka bixiso qaarkood ay kaaga warramayaan, waxay ku leeyihiin weli nama soo marin cayaaro saan loo daawado, in fadhi carbeed inta meel beer ah loo sameeyo, shaashado weyn loo xiro, wax walba loo sameeyo. Marka adduunka saas kama dhacayso. Sidaas sheegayso, cayaartooydaas waaweyn hadda waxaa waaye Ronaldo, waxaa u bilowday Ronaldo, Messina inay keenaan waa dhici kartaa, xataa lacag ka badan lacagta la yirahdo Ronaldo inay ku qaataan. Marka laakiin ayaga hadafkooda ayaa waxa uu yahay 50-ka sano, 100-ka sano, 20-ka sano soo socda meeshaan see noqon doontaa waay. Dadkan hadday yimaadaanna waxaa qasaba ciyaartooy xidiga ah oo yar oo runtii mustaqbal weyn ku leh inay qaataan oo halkan ay noqoto meesha ay waa arkaysaa naadiyaashii waaweyn, garoomada ugu waaweyn Ingiriiska, Emirateska iyo waxa weeye wadamada Khaliijka. Marka runtii dhaqaalaha ayaa generate gareynaya, wadaya maaragtay muxuu ahaa inay ciyaartooydaas waaweyn caalamka ay inta kusoo jiidaan. Marna haddii albaabkaas uu furmo, suuq weyn ayaa ka furmi doona runtii Bariga Dhexe.
Waa tahay. Laba arrimood aan rabaa inaan kaaga faa'iidaysano, Ustaad Muxudiin. Waxaan rabnaa aragtida koowaad, waa sidee qaabka ugu habboon ee markii ciyaar nin wariyaha uu tubinayo oo kale, ha noqdo horyaalka hadda uga caansan oo kale, Premier League oo kale, wariyaha maxaa laga rabaa? Qaabka tibintiisa sidee noqon kartaa oo habboon in bulshada uu kaga dhaadhiciyo?
Horta runtii inaan kala saarnaan rabnaa qofka wariyaha ah ee ciyaarta tabinaya iyo qofka taageeraha ah ee naadiga la jiro, waa labo kala duwan waaye.
Si fiican.
Qofka taageeraha ah waa la yaqaanaa naadigiisa, wuxuu jecel yahay ciyaartaas in ayaga guulaystaan. Maantoo dhanna inuu ka hadlo naadigaas, uusan naadi kale daqiiqad uusan ku lumin.
Si wanaagsan.
Laakiin marka adiga wariya tahay oo runtii aad rabto ciyaartan si fiican oo qurux badan oo dhammaystiran oo dhinac walbana inaad u gudbiso, inaa ciyaartaasi waxa garoonka lagu soo bandhiga keliya ay ku maamulaan adiga.
Si wanaagsan.
Inaadan marna aadan ciyaartooy gaara, naadi gaara, taariikh profile gaara inaadan tegin, inaa ciyaartooyda ciyaartu markay socoto siday u socoto inaad usoo gudbisaa lagaa rabaa. Teeda kaleetana adiga iyo kubadda inaadan kala tegin.
Si wanaagsan.
Hadalkaaga iyo kubadda meeshay maraysa inay isla socdaan. Marka u baahato inaad maaragtay muxuu ahaa ciyaartaasi farsamo ahaan qoladan laga sarreeyo iyo difaaca sidii loo jebiyey iyo weerarka siduu yahay iyo goolhayaha iyo garsooraha siduu u hayo iyo waa ku darsan kartaa comments yar ama hadal yar, laakiin ogow mar walba inuu dhinacaaga fadhiyo qof khabiira, qof macnaha runtii aqoon fog u leh farsamada ciyaartaasi aad daawanayso, inaa asaga aad weydiiso markaas. Laakiin inaa adiga aad noqoto qofkii falanqeynayay, adiga inaad noqoto qofkii play by playga sheegayay, adiga inaad taageero weliba noqotoba oo naadigiina labadii naadi mid ka mid aad la jirto. Haddaadan la jirinna in ciyaartooyda qaarkood oo internationalka ah kuwo ka mid a inaad maaragtay muxuu ahaa ii sheeg markuu kubadda wato sidaad u sheegayso iyo kubadda markay meel kale jirto sidaad u sheegayso hadday kala duwan yihiin, adiga laftigaaga waa kugu soo noqonaysa qofka weligaa iyo Allahana waxaa weeyaan markaa shaqo qabanayso mar walba waxaa maaragtay maskaxdaada inay ku jirtaa shaqadan aad qabanayso qof kaaga aqoon badan ayaa ku fiirsanaya.
Waa tahay.
Haddaad og tahay qof ka aqoon badan inuu ku fiirsanayo, waxaa la rabaa in taxadar aad u fara badan aad samayso, in dadkoo dhan aad qanciso. Marka runtii dhallinyaradeena Soomaalida ah markii gaar ahaan bahda isboortiga waxay waqti aad ay aad maaragtay ay ku lumiyaan macnaha profile, macnaha ciyaartooy shakhsiya taariikhdiisa iyo mushaarkiisa iyo xataa marmarka qaarkood xataa gurigiisa, xataa maaragtay gabadha uu saaxiibka leeyahay.
Ciyaartan way socotaa markaas, ciyaartan way socotaa.
Ha, marka adigu midna Ibraahim, waxaa jirta Soomaalideenna iyo Carabta isku dhaqan manihin annaga. Haddaad fiiriso cayaaraha Carabta, dadka wariyaasha ah ee tabiya waxay ku tabiyaan dhaqankooda. Carabta waxa weeyaan waxay aad u jecel yihiin waxa la yidhahdo ammaanta.
Si fiican.
Markuu arko qof ama gabar ama cayaar, markuu arko wuxuu jecel yahay inuu nusa saaca inuu ammaan ka bixiyo maaragtay. Wariyaasha commentatorradooda waa aragtay.
Si wanaagsan.
Weliba marmarka qaarkood xataa xoogaa xataa ammaanta inta badan xataa Qur-aankii ka soo qaadanayaan, xataa magaca Ilaahay maaragtay aad ay ugu soo celcelinayaan. Marka laakiin dhaqankoodii waa iyaga. Marka anigoo Soomaaliya inaan ninka Carabka ah ee runtii magaca weyn ku leh oo sidaa ammaanta maaragtay cayaarta ugu jira in asaga aad raacdo ma aha. Adigu waxaa ku hagaya waxa waaye aqoon, waxaa ku hagaya waxa waaye cayaartaa socota, waxaa ku hagaya maaragtay nin wariyo oo dhexdhexaada oo cayaartaasi si runtii oo wanaagsan oo dhammaystiran u gudbina inaad tahay moogta. Marka haddana haddii aniga nin commentator ama wariye ah oo Caraba oo cayaaraha soo tabiya, cayaaraha adduunka waa garanaysaa runtii maaragtay soo tabinaya, marka Xoogaa waxyaabo badan baa runtii dhallinyaradeena maaragtay dadaal badanna way muujiyeen, horumarkoodna runtii aad u fiican yahay, laakiin anigu profileka iyo cayaartooyga in la dabagalo oo runtii aad lagu mashquulo, waqti badanna la geliyo, xoogaa waa laga fiican yahay.
Si wanaagsan.
Haddii ay jirto barnaamij gaar ah oo hal cayaartooy profilekiisa looga sheekeynayo, wax la gartay way ahaa.
Si wanaagsan. Waa tahay. Midda labaad aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, sidee loo heli karaa xogta dhabka ah ee markii loo eego ciyaartooy la kala iibsado oo kale? Fursado weyn ayaa qaab walba adduunka waxaa la sameeyaa analyze, cid walbana qaab ayay u raadisaa xogta dhabta ah. Inkastoo ay warbaahinada ay qaarkood iska tixraacayaan oo kale, ciyaaryahan hebel ayaa ka tagay kooxda, wuxuuna kusii wajahaya kooxdaas, qiimahaas ayaa marka lagu qaadan doonaa, warkiisu uu isku soo dhammaaday keliya ee warka inta badan warbaahinta ay kusoo qaadataa. Laakiin waxaa jirta xog ugu dambeyn oo gudaha hoose oo ka dhex dhici karta ciyaaryahanka iyo kooxdiisa uu kusoo biirayo, sidoo kale inay jirto kooxda uu kasoo tago kale in heshiis kale hore u jirto kale ee baaritaan oo labada dhinac ay heshiis ay isku fahmi karaan oo kale. Marka qaabka hadda wariyaasha Soomaalida ay xogta u qaadanayaan iyo sida adduunka jaraa'idada ay u daawacayaan ama miidiyahooda sida aad la socotoba ay u qaadanayaan oo kale, maxaa is leedahay waa ka khaldan tahay?
Runtii Ibrahim, aad u mahadsan tahay. Waxaa jirta runtii aad u kala duwan. Aniga kubadda koleyga iyo kubadda cagta waxaan aad maaragtay muxuu ahaa aan u xiiseeya maaragtay muxuu ahaa aan u daawada kubadda koleyga, sida ciyaaraha NBA da Mareykanka oo kale. Marka waana federation lamida federationada caalamka ee kubadaha cagta. Marka ciyaartoy markii uu naadi soo iibsanayo oo kale, runtii waxaa jirta ciyaartoygaasi adiga oo aadan runtii aan arag ciyaartoygaasi, waxaa lagu keenayaa statuskiisa ciyaaraha naadiga uu usoo dheelayay, shaqaduu soo qabtay oo qoraal ah ninkaas, macnaha goolashuu dhaliyey, baasaska uu dhiibay, assistiga uu sameeyey. Runtii waxa weeyaan shaqada garoonka uu ka qabto o dhan lagu keenaya ninkaasi. Tan kalena waxaa lagu keenaya adkeysigiisa siduu yahay, caafimaadkiisa, jirkiisa, waxyaabo aad u fara badan runtii ciyaartoygaasi. Marka waxay ku xiran tahay hadba naadigaasi sida u doonay. Hadda Maraykanka oo kaleeto ciyaartoyda NBA da waxaa arkaysaa ciyaartoy LeBron James, markaa fiirsa ciyaartoyda ugu magac dheer NBA da waaye. Haddana markaa fiirsa ilaa iyo laba ciyaartoy baa, saddex ciyaartoy ama afar aan filaya inay yihiin inay ka mushaar badan yihiin. Wax kalena ma aha, waxa waaye ciyaartoyga mar walba oo da'diisu ay weynaato, mar walba oo dhaawaciisa uu bato, waxaa hoos u dhacaya maaragtay qiimaha maaragtay, ilan wixii waa business weeyaan, maaragtay product la iibsanayo waaye. Marka ciyaartoyda runtii markii la iibsanayo hadda NBA da oo kaleeto, waxaa la fiiriyaa ciyaartoyga da'diisa. Haddii la rabo in muddo 5 sano contractiga la siiyo oo kaleeto, nin markaasi da'diisu xoogaa ay roon tahay, statuskiisa iyo waxa u qoran iyo guulaha uu gaaray intuu naadigaa joogay iyo meeshuu kaga jira iyo inuu qofka og yahay. Macnaha inaadan adigu aadan isgeyn meel aadan lahayn categoriga boxka aa ku jirto, ciyaartoy walba waa og yahay. NBA da waxaa lagu leeyahay markay cayaarta socoto kaleeto oo cayaartoy ka mid ay ka hadlayaan, waxay leeyihiin waa ciyaartoyda benjiga ka soo kacda waaye, ciyaartoyda keydka ka timaada waa la leeyahay ciyaartoygaasi. Waana run, shanta bilaabaysa ma aha, waa la ogyahay shanta bilaabaysa waa la yaqaana, laakiin ciyaartoyda keydka ka soo kacda waana ku faraxsan yahay asaga. Weliba wuxuu ku dadaalayaa siduu ku noqon lahaa ciyaartoyda starterska oo bilaaba ciyaarta. Marka laakiin wax badanaa runtii annaga runtii Soomaalideena iskaga kaya duwan. Tan kaleetana annaga dhaliisha aan usoo jeedinayno federationada caalamka iyo ciyaaraha Premier League, ciyaaraha adduunka, ciyaartoy hebel wuxuu ku qaldan yahay, kan wuxuu ku qaldan yahay. Laakiin markii aan rabno annaga inaan isku dabaqno, annaga laftigeena naadiyaal heerka koowaada jira halkan ka ciyaara. Marka marna qofna wariye ku dhiiranaya ma jira ciyaartoy Soomaaliya jooga oo naadi u dheela inuu qaladaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo siduu garsooraha markii wax ka dhigo kaleeto iyo waxyaabaha uu sameeye iyo marmarka qaarkood dayacaadda badan ee ka timaada asaga ciyaartiisa iyo hoos u dhiciisa haddii laga hadlo, arrintii arrin shakhsi isku bedelaysaa. Marka laakiin waxaa la rabaa wixii waa sport waaye, wuxuu u baahan yahay in marketing in loo sameeyo, in la iibiyo, dadka laga iibiyo. Laba kooxood oo wada ciyaaraysa, markaa maantayto labada kooxood aad miiska soo saarto oo qoladan wanaageeda, qoladan waxay ku liidato aad sheegayso, tan aad leedahay way liidataa kor isku soo qaadaysaa, qoladan kaleetana ayagana waa soo adkeynayaan. Marka marketing waaye, waxaan tigidhaa la iibinayaa, business waaye, lacag weeye. Marka xoogaa annaga laftigeena waxaa fiican waxa aan adduunka ka sheegayno inaan annagana isku dabaqno maaragta.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Muxudiin, waxaan jeclaan lahaa bal maadaama lagaa daawanayo TV-ga Rice ee rugcadaha saxaafadeed, waxaan rabaa inaan kaa faa'iidaysano, maxaad ugu baaqileed markaa dhalinta inta badan aad ugu xamaasha afkooda, gaar ahaan isboortiga qaybihiisa kala duwan ay markaa tibinayaan, inkastoo inta badan ay iska noqotay waxa laga faaluqo ama sheekooyin labadaba kubadda cagta markaa Footballka keliya isaga bateen. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada hadda ku haminaya oo kale iyo kuwa hadda ku jira, bal inay wax ka bedelaan qaabka tabineed ee ku habboon in wariga Soomaalida marka uu tabiyo ciyaarta?
Runtii qofka wariyaha ah, marka ugu horeysa waxyaabaha lagaa rabaa waxaa ka mid ah inaad wariye dhexdhexaada noqoto, in xirfadaada aad ka run sheegto, in aadan noqon macnaha qof qof isu ekeysiinaya, inaadan noqonin qof waxa uu sheegaya, maaragtay, muxuu ahaa, bumbuunin badan dhexgelinaya oo wax badan oo aan jirin iyo runtii iyo bumbuuninta isku daraaya.
Kow.
Marka xirfadaada inay mar walba adigu kaa tarjumayso qofkaa tahay.
Si wanaagsan.
Inkastoo haddana markii aad television ama network u shaqaynayso, siyaasad iyo ajendooyin gaara oo policy gaar ay leedahay oo ayaga aad raacaysaa jira. Taas runtii wax badan kaa bedeli mayso, waa la dareemi karaa macnaha ee hay-adda u shaqaynayso iyo dhaqankeeda iyo siyaasadeeda. Laakiin adiga wariye ahaan waxa weeyaan runtii inaad xirfadaada ka run sheegto, inaad mar walba la timaado hal abuur, inaad la timaado. Wariyaasha caalamka ee sportiga sheega aad arkayso, qof walba magaca waxa uu ku helay hal abuur iyo wuxuu la yimid si qurux badan oo uu asaga uu keensaday, uu abuurtay oo ummadda uu kusoo jiitay.
Si fiican.
Marka laakiin haddaad tiraahdo wariye carab baan iska dabagelayaa, wariye kaloo BBC da Ingiriisiga sheegaan iska dabagelayaa, marka adigina dhexdaa ku dhumaysaa, dadkii aad hiigsanaysana ma gaaraysid. Marka xirfadaada number one inaad ka run sheegto, teeda kale inaad kor u qaaddo, maaragtay, muxuu ahaa, aqoontaada, inaad aadan cayaaraha binka ee af carabiga ku baxa keliya markaa fiiriso, adiga markaa wax sheegaysana waxa bin a u ekaanaysaa iyo say wax u sheegaan u ekaanaysaa. Fiiri afafka kala duwan ee lagu sheegaya siday yihiin, fiiri cayaaraha Premier League keligiis oo Ingiriiska ka socda, cayaaraha oo ayaa runtii waxa weeyaan aad ka arki kartaa, iyo cayaaraha ay sheegaan wariyaasha Carabta isku si ma aha. Marka runtii wariyaasheena Soomaalida runtii aadaan u ammaanayaa. 5 sano, 6 sano ka hor saan ma ahayn. Maanta waa arkaysaa cayaaraha caalamka siday u tabinayaan. Midda kalena waxaan u malaynayaa idaacadaha qaarkood ee sportiga sheega, anigu waxaan isdhahaaba, maaragtay, muxuu maalgelin naadiyaasha sida Manchester iyo muxuu ahaa iisha dhaqaale may siiyaan oo yidhahdaan, maaragtay, cayaaraheena inaad tabisaanna waa idinku taakulanina, sababtoo ah lacagta ay ku bixiyaan telefishinada iyo warbaahinta ay ku bixiyaan say u sheegaan, marmar kuwa Soomaalida waxay ka badan yihiin kuwii lacagta lagu bixinayay inay ka sheekeeyaan ayaga.
Si fiican.
Marka taa laftigeeda xoogaa waxaa waaye, maaragtay, muxuu ahaa, in Soomaali baan nahay, dal baan leenahay, mustaqbal cayaartooy Soomaaliyeed aan leenahay. Cayaartooy Soomaaliyeed oo banaanka ku cayaaraya ama meel salax ku dheelaya, inta u tagto documentary ka suubiso, aad bumbuuniso markuu dheelayo, berri waa soo bixi karaa, maaragtay, muxuu waa la suuq geyn karaa, adduunka waa ka iibin karaysaa. Messi adduunka yaa ka iibiyey? Brazilianka keliya kama aysan iibinin, maaragtay. Way soo saareen caalamkana runtii waxa waaye farsamadiisii tusay. Marka waxa waaye, maaragtay, waa arkaysaa hadda marmarka qaarkood social media waxaa ku arkaysaa cayaartooy baleejeenaya, maaragtay, muxuu ahaa, kubadda oo muddo nus saaca korkiisa aysan ka degayn, maaragtay, uu soconayo, ordayo, naadina uma dheelo. Marka laakiin ninkaas haddii la promote gareyn lahaa oo la bari lahaa cayaarta team sida loo cayaaro oo kaleeto, iyo maadaama farsamada iyo dribbling uu yaqaano, waa la suuq geyn karaa. Marka ciyaartoy Soomaaliyeed aan leenahay annaga, Messi iyo Ronaldo dadaa soo saaray wadamada maanta meeshay marayaan waa ujeedaa. Marka dhallinyaradeena Soomaaliyeed mustaqbal kale waxaan idin leeyahay waqti geliya, maadaama dad Soomaaliyeed aan nahay.
Waa tahay, Muxudiin, aad u mahadsan tahay. Waqtiga ayaa ina kulaalaya. Waxaan jeclaan lahaa in khibradaada aan barnaamijyo kale aan kaga faa'iidaysano, la talintaada iyo soo jeedinta aan noo soo jeedisana dhammaanna wariyaasha Soomaaliyeedna aan jeclahay inay markaa kaga faa'iidaysan doonaan fursaddaani. Barnaamijka Kulanka Rays oo marti ku ahaa Ustaad Muxudiin Jaamac, waan kaga mahadcelinaya waqtiga uu usoo huray barnaamijkeena Kulanka Rayskana. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Aad u mahadsan tahay, Muxudiin.
Maasha Maxamed, aad mahadsan tahay.
Thanks.